Ujeedadeedu waxaan la hadlaayay dadka reer Muqdisho. Maxaa ani igu soo qalloocinaysid? Ciid ida xaarta wasaya u leedihiin guubaabo waxaa wadaa mucaaradnimo oo dadkaaga kicinoosaayo.
Maxaa la aamustay?
Baafkii maanta ayaa dharka ku dhaqanayo. Maya, baafka balli iyo badaa ka weyna. Fiiri, baafka balli iyo badaa ka weyna. Shuubada ku dhashay oo balliga ahaydaa lagu dhaqaayo day.
Hanoolaata waa gobe, waa gobe, waa gobe, ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, barnaamijkana sii sheergareeya, farahana saa usii nuuxnuuxiya. Xilli kastay idin tahay wanaagsan. Allah ayaa mahad iska leh ka mug weyn muuqaalka dunida gebi ahaanteedba iyo miisaanka dunida oo dhanba. Waxaan ka hadli doonaa walaasheen Master Kabta Xaaji, waa Kaba Yare, oo hadallo la yaab la jeedisay oo qaybtiin ay la fajici doonto. Qofba dhinac buu u dhigi doonaa, innaguna ra'yigeennaan ka dhiiban doonaa. Marka hore bal aan ku sii daayo Kabta. Haye.
Dhegaysta.
Haye, codka kor igu qaad, walaashay.
Marka adigu wiilasha way sheekaysanayeen, siyaasadda Soomaaliya iyo ka hadlaayeen. Friday-da waxaa dhici doona soo socoto, Jimcaha soo socda, mudaharaad cir iyo dhul ah, banaanbax maa la dhahaa, ayaa dhici doono. Kan banaanbaxa waxaa marka aan u fahmay sheekadooda inay maaragtay la leeyahay madaxweynaha lagu mudaharaadaa, lagu banaanbaxa. Okay, marka anaa waxaan dhahay banaanbax Xamar ma ka dhacaayo, banaanbax cir iyo dhul ah Xamar ma ka dhacaayo.
Wad haddee, maxaa la aamustay?
Baafkii maanta ayaa dharka ku dhaqanayo. Maya, baafka balli iyo badaa ka weyna. Fiiri, baafka balli iyo badaa ka weyna. Shuubada ku dhashay oo balliga ahaydaa lagu dhaqaayo day.
Astakfirullah. Macnaha qof baa qoraal u qoray baan u malaynayaa, qoraalkaasay u jawaabaysay. Intaa ka gudub. Qof baa u qoray, laakiin waxay ahayd inaysan walaashay soo gudbin hadalkaa qofku uu usoo qoray qoraalka ah. Hadday aragtay xataa inay ka aamusto, qofkaa bilow kusii dhejiso oo dhaaftaa la rabay, sababtoo ah hadafkiisu wuxuu ahaa in hadalkiisa qofkaasaan sheegayaa niyadda ka xun oo walaasheen dhibaya. Wuxuu rabay in hadalkiisaasi uu dhibo, wuuna ku dhibay, dadko dhanna way gaarsiisay, iyadii baaba sii gudbisay. Lama rabin halkaa inay u dhaafto. Hadda kadib waxaan kugula talinayaa, walaashay Farxiyo Gobey, haddii dabcan ay dhacdo adoo life ku jira qof hadal xun inuu kuusoo qoro, ha u jawaabin haddii aadan raalli ka ahayn. Gurigaagii buu joogaa, dhac ka saar. Ku soco.
Dhegayso. Marka waxaa waaye waxaan idhi, wax ma idiin sheegaa, ma dhacaayaan ku idhi.
Waa garta.
Ma dhacaayo. Marka waxaan ku idhi iska ilaawo waxaas.
Haye.
Mudaharaadaa dhacaaya maalin kasta, ma aragtay in marba ma aragtay wixii lasoo sheega aad ma aragtay aamintaan.
Macnaha guruub weeye wiilal ah oo wada hadlayey oo ka hadlayay mudaharaadka Jimcaha la qaban doonaa, waa intuusan dhicin. Iyadu waxay soo istaagtay dhici maayo, iyaguna waxay lahaayeen cirkii dhulka gariiraya. Qurba joogtu ma ogtahay, social mediaha dadka inta laga wareershay baa qof walba wixii la sheegay makanuu rumaystaa, makanuu waa dhega barjoobeen dadkii. Marka waxay u badan tahay inay iska raacaan balaayaa dhacaysa iyo masuubaa dhacaysada ay maqlayaan. Raalli ahaada, masuubaa dhacaysa iyo balaayaa dhacaysada ay maqlayaan inay iska raacaan oo iska aaminaan bay u badan tahay. Sidaa daraaddeed dadku waa dhega barjoobeen, waa dhega barjoobeen. Ku soco, walaashay.
Iska dhaafa. Marka ayaga waxay isku haysteen, waxay u kala baxeen mucaaradii muxaafid. Uu dhacaya mudaharaadka, waa laisu soo baxaya, dadku way kacayaan, madaxweynaha xilligiisaa dhammaaday iyo waxbay adigu ka sheekaysanayeen. Xaaladda Soomaaliya iskala socotaan. Marka waxaa iri, war niman yahow, muranka badan joojiye, ma dhacaayo mudaharaad, banaanbax ma dhacaayo. Xamarna inta milyanoo ku nool haddii xataa ay soo baxdo, xataa hadday soo baxdo, ii sheeg, 50,000 oo qof, soo intaasoo milyan kuma noola.
4 milyan.
50,000 oo qof xataa ma soo bixi kartaan ku dhahay.
Iyo ka badan.
Waxaa soo baxaysaan ku iri Jimcaha showgayga Xamar aan ku dhigay iskoorka ahaa, adigu wuxuu iska ahaa 1500 oo qof camal. Kii hadda ugu dambeeyay 2019-ki New York, adigu waxaan ku dhahay fanaaniinta fanaanka ugu shidan sida Kabta Xaaji oo kale 2000 oo qofaa usoo baxayso. Marka Fanaan show dhigta camal labadoo kunaa soo baxay aan dhahay aniga.
Macnaha mudaaharaadka laysku hayay, dad badanaa soo baxaya iyo war kabta xaaji inta usoo baxday xataa usoo bixi mayso. Laakiin ulajeed bay u leedahay iyadu, ulajeedka ay u leedahay idinkoon ka eegin mucaaradnimo iyo muxaafadnimo, dan bay ka leedahay. Hadallo kaloo khatarna waa soo socdaan. Haye.
Sababtaa u irina waxaa waaye, Dhowr mar baan aragnay iyadoo la dhahaayo banaanbaxa Xamarka dhacaayo oo looga soo horjeedo dowladdu, dadku way kacayaanoo way banaanbaxayaanoo maalin Ilaahay keena xaafadaha Xamar kamida markii banaanbaxaa dhaca la dhahana, afartoo ma aragta qofood oo meel taagan, kii ugu weynaa ninka bistoolada la dhex taagnaayo ahaa, oo weliba anigu aan ka xanaaqoon dhahay inta qof oo meesha taagan, ninka bistoolada la taagan Yaa meesha ay istaajiya?
Waaba caddaynaysa. Bela soo dumaysa, cirkaa bela ka imaanaysa. May ku boodaan. Dhiiggaa ku badan.
Keliga inaan ka faramaroojin karaan baa aaminsanahay, ma fahamteen? Marka dadkaaba ciiliga hayaba ninka bistoolada la dhex taagnaa, dadku waa inay maaragta hadday banaanbaxayaan xataa la respect gareeyo.
Jiiftaa lagdina wax uga fudud.
Waxay ka banaanbaxayaan iyo waxay diidan yihiin ayaga u taallaa, laakiin in maaragta lagu takrifalo waa qalad. Marka haddaan qurba joognahay, dad badan baa ka carooday, dadkaasaa ku jiray. Marka waa idiin sheegay, waxaan yidhi wiilashaa sharad baan la dhiganayaa. Warnimaya wax ma idiin sheegaan dhahay, banaanbax ma dhacaayo hadday cirka aado kan waa lasoo abaabulo la dhaho, aniga showyadayda inta soo baxdaa soo baxaysaan dhahay. Marka waxaan saa u irina dadka reer Muqdisho u fiirsaday, dadka reer Muqdisho u fiirsaday, dadka reer Muqdisho cirbad donwari la dhahaa ku duran. Haddaana dhahaa macnaheedu ma aha inaan mucaarad ahay oo aan dowladda kasoo horjeedo oo aan anigu aan ku faraxsanahay in maaragtay intay dadku soo baxaan ee madaxweynaha lagu mudaharaado ama buuq la dhaliyo ama dhibaato dhacdo oo aan mucaarad ahay macnaheedu ma aha.
Halkaa igu Waayahay, walaashay, waa ku fahmay. Mudaharaadkaas adigu maad Waxaadna aaminsanay Laakiin waxaan rabaa inaan hal qodob kuu sheego.
Macnaheeduna ma aha inaan muxaafid ahay oo aan leeyahay yaa lagu banaanbixin dowladda iyo madaxweynaha iyo inaan dhahay Laba.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho, saa sheegtay, 4 milyan, weliba anigu inay ka badan yihiin baan aaminsanahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo fikirkaa ila qaba inay ka badan yihiinna way buuxaan. Irbad dhown wari la dhaho kuma dhufsana, kuma dhufsana. Taa waa kaa tufay, aniga waa kaa diiday. Ee waxaa soo karay dhibaatadii, qaxii, qaxarkii, shiddadii, balaayadii ka kordhacaysay baa wereershay oo waalay. Dadku waxay rabaan 90% xasilooni, 90%. Boqolkii qof oo meel taagan aad aragtid farxiyo, 90 baa waxay ku nool yihiin nolol iyadu iskeed ah oo iyagu shaqaysta oo noloshooda deberta oo aan cidna ku labnayn. Ninkan xilka cayrsanaya iyo kan maaragtay qoriga site iyo shaqadoodaba aysan ahayn, waa muruqmaal, waana ummadda ugu badan oo ku nool magaaladu waa dad noocaasa. 10-ka soo haray, shan ka midihi waa shan qoladaa qoriga sidata, beleda sidata, shidada wada ama xukun haysata ama noocay doonaan ahaada ama xukun raadiska ah. Shan ka midihii waa taas oo qoladaas wey. Shan ka midna qoladaasay danaano u tahay oo qaab qabiil iyo balaayo ugu, laakiin 90-ka kale waa dad iskood u nool, nabadooda raba, wanaagooda raba, weligoodna dulmigaasi uu kor taagnaa muddo 30 sano ah. Dad ay dhibaatadaas soo haysatay weeye shacabka magaalada Muqdisho. Marka adiga laftigaagu waxaad og tahay qabiil hebel iyo qabiil hebel baa magaalada ugu xoog weyn kana baa la sheegaa. Waxaad og tahay, adigu ka warqabtaa, dad iyagu qabiilkaas laftigiisa ka dhashay oo xoogooda xamaasha oo weligood qori qaadan oo aan raalli ka noqon oo iyaga dulmi xataa lagu sameeyo oo reerkaana ka dhashay. Macnaha ma aha in dad gaara wax lagu sameeyo, ummadoo dhan waxaan wax wada saameeyey wey, dadkao dhan bay saamaysaa. Marka 90% ummaddu waa dad ka fekeraya danahooda khaaska ah. Dadku 90% waa dad ah howlahaaga guudiyo danahaaga gaarka. Qof walba wuxuu ku fekerayaa howlihiisa isaga gaarka u ah iyo dan guud. Laakiin 10-ka soo haray, shan qoladaa u nacamleeya iyo shan iyagu qolyahaas ah oo isugu jira kuwa iyagu xilka markaa haya ama kuwa xildoonka ah weeye waxa qasaa. Marka irbad la dhaho maxaa iga galay kuma dhufsana, ee waxa ku dhufsan howlahaaga gaariyo howlahayga guudiyo danahayga gaarka, intay danahooda ku fekerayaan baa uga badan. Marka Ha dhihin irbaddaas, taa waa ku kaa tufay.
Dhibaata dhacdo oo aan mucaarad ahay macnaheedu ma aha. Macnaheeduna ma aha inaan muxaafid ahay oo aan leeyahay yaan lagu bannaan bixin dowladda iyo madaxweynaha iyo inaan ahay, labaduba ma aha. Macnahaygu wuxuu ahaa, waa haddaa wax fahmaysaan, Soomaali gorofaatiin, meaningkaygu wuxuu ahaa wixii aniga indhahayga aan ku arki jiray leen sheegay.
Qaarkooda gorofa macnaha, Soomaalida maaha.
Muqdisho dadka degan ee shacabka ah, dadka wax lagu yahay ayaga waa.
Waa xanaaqsan tahay.
Horta dowlad ay wax ku tahay, shacabkeeda wax ku tahay. Okay, ninka wax u talinaya madaxda ama ka raba ee imaan doona ama ka ah markaas yuu wax u yahay? Wuxuu wax ku yahay shacabku wax ku yahay. Okay, marka aniga shacabkan Muqdisho joogo aan hadalka u waday, macnahaygu wuxuu ahaa war dad dhan oo meel ku nool oo caasimad dhan degan waxa ay rabaan waa in la dareemo. Haddaad rabtaan in madaxweynuhu uu idiin joogo oo aan madaxweynaha 100% taageersantiinna, war ha laydinka dareemo oo soo baxa. Idinkaa kala saari kara, maxkamad kale umaba baahnaba. Madaxweynaha iyo groupka ka soo horjeedo ee musharaxiinta mucaaradka ah iyo waxaasoo dhan iyo madaxweynaha, maxkamad meel fog in looga raadsamaba ahba, shacabkaaba kala saari karaba. Okay, haddii rabitaan shacab wax ku socohayaan oo rabitaan shacab ay maanta ay Soomaaliya ku hagaagayso, awalaa rabitaan shacab madaxweyne lagu noqonayn, ma ogtahay? Waa iswada ognahay, waan ognahay dowladnimada Soomaaliya. Awalaa rabitaan shacab aan wax lagu noqonaynin.
Wax badan og weeye, Farxiyo.
Waxaa wax lagu noqonayay 200 oo maxaa la dhihi jiray 70 meel isku soo xirto oo markaasna codeeyaan. Baarlamaan baa Soomaaliya codeeya, shacabku ma codeeyaan. One man, one man, one vote-na ma jiro. Marka haddii rabitaan shacab uu shaqaynayo ama shacab maanta la tixgelinayo, shacabka marka aniga waxaan ku haystaa, marka shacabka Muqdisho joogaan waxaan dhahayay, war dadkan maxay dadka u daalinayaan? Ilaan madaxweynaha iyo dowladda iyo macal midowga musharaxiinta intuba ciid ciid ma aha, maogtahay? Iyo geedo iyo tiitiin iyo boocbooc ma aha, maogtahay? Dadka oo loo taliye waa bini aadan, waa waxa laga hadlaayo oo laysku haysto waa dad dhan oo nool oo bini aadan ah oo shacab ah oo shacab weyne la yidhaah. Dadkaas waa dadka laysku haysto in loo taliyo, ka la rabo in laga tuuro, in looga dabamaro waa dad waxaa la raba in maaragtay meesha loogu tago oo kan Meesha inuu jooga rabo oo wuxuu rabaa inuu dadkaas madax u ahaado, kan raba inuu imaado dadkaas madax u ahaado, calashaan tiitiin iyo boocbooc meesha ma joogaan, dad bini aadan oo nool baa jooga.
Marka inay soo baxaan baa rabtay, muujiyaan.
Xamarna inta caqliga u saaxiibka ah ee Soomaali weyn maanta ama damiir kale ama damqashada leh wayna dhibaysaa. Dadkeeniyaa meesha jooga, Soomaali oo dhan baa dadkeeni ah. Macnaheedu maaha familkaygaa joogo, dadkeeni baa meesha jooga. Waxaa meesha ku baaba'aya dadkeeni waay. Aniga aan from Muqdisho, waa inay aniga si gaara ii dhibtaa Muqdisho dhibaatadeeda, qaraxa Muqdisho waa inuu si gaara ii damqaa markaan runta ka hadlo, oo because aniga I'm from there, meeshaasaan ka imaaday. Okay, walaalayaalow, marka macnahayga iyo meaningkaygu wuxuu ahaa inaan wiilasha ka dhaadhiciyo, war ma dhacayo mudaharaad, because banaanbax hadduu jiro oo banaanbax dhacaayo, ama shacabka Muqdisho madaxweynahay taageersan yihiin hana la dhaho, ama way ka soo horjeedaan hana la dhaho, war ayaga tayadooda maa la dareemo. Madaxweynaha hadday rabaan inuu joogo reer Muqdisho oo madaxweyne Farmaajo ay jecel yihiin, ayaga quwadooda muxuu Ilaahay u qariyey? May taageero weyn madaxweynaha siiyaan ay soo istaagaan? Hadday madaxweynaha naceen, may maa la dareemo ayagoo ay soo baxaan? Okay.
Taasaan waxaan ka odhanaynaa wax yar, shacabku ma soo bixi karaan. Dantayday cuslayso cidna garan maaye. Ma fahmaysaa? Qof kasta dantiisaa haysataa. Qurbaad joogtaa, abaayo Farxiyo, qurbaynu joognaa, waa nasannahay. Maxay dadku saa waxu samayn la'yihiin? Ma war dadkan aad leedahay may soo yaacaan, biilka carruurtooday ka fekerayaan, biilka carruurtooda bay ka fekerayaan. Maalinka mudaaharaadka loo soo istaagayo meheraduhu waa xirmayaan. Dadka Soomaaliyeed ma war adiga maxaaba meel kale ka doonaysaa? Soomaalidii kula joogtay gobolka aad ku nooshahay Maraykan, ummadda Ilaahay waa soo bannaan baxaan, halkaasay saa ula soo baxaan. Waxaa iyo waxaa ma rabno, waa aaminsan yihiin, afkooda waa u xiran yahay, kaamaraday marba dhinac isu tustusaan. Waa aragt soo maha? Kuwii xaafadeenna joogay maxay sameeyeen? Minnesota xaafadeenni weeye dee, waa ceelashii biyaha. Kuwii joogay maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen de? Ilaa waa og tahay liila Muqdishoa la dhahaa, macnaa waa Muqdishadii yarayd weeye. Maxay sameeyeen? Waa la iyaga iyo inta la noolba oo ummadda la noolba Mudaaharaadkii ninkii Afrikaanka ahaa oo la dilay, madowga ahaa, Amerikaan madowga ahaa oo la dilay, maxay sameeyeen? Dukaan kasta waxay ku galeen feeryal, faralaab iyo jilib iyo balaayo. Waa la jabsaday, waa la burburiyey, qayb baa la ololiyey, meelaa la gubay, soo maha? Walaalay, dadkan aad leedahay soo baxa, idinkii nidaamka iyo kala dambaynta arkaayey, annagu waxaaba ma samayne haddaan meelahan iska Yurubtaa joogjoogne, idinkii kala dambaynta iyo arkaayo Maraykanka ku noolaa oo sharciga iyo nidaamka iyo arkayey, baaba mudaaharaadkii niqaati bilaahi laga istaagay oo meel walba gubay oo dagaal sameeyey oo baabuur jijibiyey oo dadkan 30-ka sano fowdadu haysatay, dadkan masaakiinta ah oo 30-ka sano fowdadu haysatay, maxay samaynayaan hadday soo baxaan? Sow intii tuug ahayd oo ku hus duugnayd oo jabsiibkii iyo balaayadii kharbudaad inta sameeyaan, ama dowlad ha la taageero ama ha laga soo horjeesto. Sow markaa inta la yimaado hal mar wixii la gubi karo la gubi maayo, wixii la doono laamigay la dagaalsan yihiin. Laamigu dhowrka maalmood ka hor Turkigu inoo dhisay baaba waxaa la saarayaa, muxuu ahaa bahalkii xunka ahaa, taayir ama shaag hadba kaa u taqaanid, taayirka baabuurta baa lagu gubayaa dhug, laamigii baa la dhalaalinaya ilaa waa daamuule. Farciyooy, naga daa halkaa, naga daa, naga daa, naga daa, dadku soo bixi mayaane.
Waxaa la yidhi ma horta waxaa laga cabsanayaa qarax inuu dhaco iyo kan inuu dhacaa laga baqayaa, soo maa? Maalin Ilaahay keenaba Xamar waa isdhex socotiinoo waa la kuwa markuu qaraxu dhaco noo soo duuba marka.
Dadka soo duubaya waa dada isugu toosan tahay. Ninka soo duubaya waaba nin mobile haysta iyo nin camera haysta iyo nin adduun haysta. Dadka qaraxu ku dhaco meesha maraya waa kuwo baalashlayaal iyo kuwo halkaa waxay marin lahaayeen carruurtooda usoo doonay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Kuwaas weeye, kuwaasi mudaaharaad iyo maba ka gaaraanba, maba ka gaaraanba. Carruurta biilkoodii bay qaati ka taagan yihiin.
Rabaan masiilkooda iyo amnigooda iyo dowladnimo iyo inay noolaadaan. Markay rabaan inay hadday daacad ka tahay rabitaankaas oo Xamar dadka jooga ay dowladnimo rabaan, shacabku ayagaaba maxkamadii koowaad noqon karaba inayba kala saaraanba dadkan is haysta, dadkan doorashada isku haysta iyo dadkaan is haysta.
Shacabku waa rabaan dowlad. Shacabku dowlad.
Shacabka reer Muqdishoa kala saari kara yaa khayow. Aniga marka taasoo u dhahay dadka reer Muqdisho cirbad danweri la dhahaa ku duran.
May, may, may.
Macnaheedu waxaa waaye caawa hadday afduubtu imaato, afduubta oo la yidhahdo wadankii dowladda waa laga xoog badiyo, afduubaha waddanka qabsata ayay u sacbihayaan, iskama dhicinayaan.
May.
Intay wada jir sameeyaan oo gacmaha isqabsadaan iskama saarayaan, waa sacbihayaan, raaciyay noqonayaan, waa taageerayaan.
Walaal, biil bay raadsanayaan, waa dad wada sakaraad, biil bay doonayaan intooda badan, intooda badan.
Hadday dowlad xuma imaato way iska taageerayaan, dowlad fiican hadday imaato waa taageerayaan, mucaarad haddou dhasho waa taageerayaan. Marka aniga dadka reer Muqdisho aan waxaan dhahaya, dadkan horta maxay rabaan? Dadkan Muqdisho joogo maxay rabaan? Ilaa Soomaaliya meel kale kama ololeysa, mogto Muqdishoy ka ololeysaa. Okay, dadka Muqdisho joogo maxaad rabtiin haddii madaxweynaha ay taageersan yihiin?
Dadka Muqdisho jooga keliya Soomaali uma baahnaa. Soomaaliya oo dhan baa waxay u baahan tahay in ay horumar gaarto, nidaam la helo, kala dambeyn la rabo. Gobollada Soomaaliya oo dhan baa u baahan. Marka dadka Muqdisho keligood ha kusoo koobin. Tan kale, dadkani ma soo bixi karaan, ma soo bixi karaan. Puntland sidaan ka warqabno, kaashkii baa la diiday, dollar baa la qaadanaya. Dadkii ma soo bixi karayaan, nin walba dantiisii baa haysta. Haddana cunaqabatayn baa saaran, halkaasaa kala go-an. Kow shilin kaashaa la la'yahay, dollar dadkiina dollar ma haystaan. Marka waa tusaalaan ka wadaa, dadku meel walba waa ku dhiban yihiin, Soomaali oo dhan waa dhiban yihiin, dad gaaraana dhibaya. Kow, labo, saddex, afar, shan, waa wax 10%-ka abaa dhibaya. 90-ka kale nin walba dantiisaa cuslaysay, wax uu qabtana ma yaqaan noloshiisa. Maalinka uu mudaaharaad isleeyahay aad biilka carruurtiisaa qaati ka taagan yahay, bal carruurtii baa dee bilaa biila, yaa u biil u siinaya, yaa u siinaya? Waa sababta la arko Muqdisho mudaaharaadyada qaybtood la sheego iyadoo saddex saddex dollar iigu shub, iigu shub qaybtooda lasoo sawirayay. Dadkii mudaaharaadey biil bayba usoo doonteen, kuwaasina kuwa meesha yimi mudaaharaad uma imane, saddex saddex dollar bay soo doonteen. Ahay, ku soco Farxiyo.
Taageeradiina ha la arko oo na tusa kuraajadiina, na tusa xiniya, na tusa.
Ma jirto.
Markaas waxaan dhahaynaa hore iska tagaan dadkan kale oo ma aragtay madaxweynaha isku dhegan yihiin, baxa, waa laydinka codbadiyeyo, madaxweynaha waa la rabaa. Inkastoo madaxweynaha marka horeba shacabka uu dooran, haddana shacabkii baa happy ku inuu isagu joogo.
Mucaaradka dheh. Waxa dheh.
Markaa saasaan dhihi lahayn. Haddii oo ay diidaan, ay soo wada baxaan, ay dhahaan war madaxweynaha ha iska tago, annaga waxaan rabnaa in doorasho la qabto, annaga waxaan rabnaa waddankuna hor u socdo, madaxweynuhu ha baxo, hadday dhahaanna waxaa la arki lahaa dad at least inay wax kala socdaan.
Halkaa qodob oo madaxweynaha ay dhahaan doorasho ha la qabto, doorashada horta la qabanayo oo la leeyahay doorasho ha la qabto, yaa diidan? Ma madaxweynaha diidan mise dadka mucaaradka abaa diidan? Mucaarad markaan leeyahay, dadka mucaaradka ahi: kow Deni, labo Axmed Madoobe, saddex Hebel Xaashi, afar Midowga Musharaxiinta. Dadkaas marka mucaaradka ah, intaasaa mucaaradahe, intaas miyaa diidan mise xukuumaddaa diidan? Labadaasaa waxaa la rabaa dadku inay kala fahmaan. Yaa diidan mise labadooda wax ma diidane? Waxaa la diidan yahay keliya maxaynu see u qabanaa, xaggee wax ka qabanaa, xaggee wax ka bilownaa? May, waxaasoo dhan meesha ma yaallaan. Waxa yaalla aniga tayda haddaan la yeelayn la qaban maayo. Doorashadii waa la diidan yahay, dowladduna waxay ku eedaynaysaa qolyahan mucaaradkaa diidan, mucaaradkuna waxay leeyihiin dowladdaa diidan. Saasna maaha xaqiiqdu. Xaqiiqdu wax kale maaha, shaksiyaad gaara, weliba shaksiyaad gaara baa diidan oo waxay ku diidan yihiin aniga tayda haddaan la yeelayn, sidii shirkii aynu ka arkaynay Dhuusamareeb oo kale. Isma haysan mucaaradka, midowga musharaxiintu ma joogin, odaga Hebel Xaashi ma joogin. Waxa meesha isku haystay dowlad goboleedyada iyo madaxweynahay ahayd. Dowlad goboleedyada dhan ma haysan, Axmed Madoobe iyo dowladda is haystay. Ha xaqiiqda saa in looga hadlo weeye. Axmed Madoobe wuxuu yidhi taydaas anigu aan wato, qodobkayga haddaan la iiga tanaasulin yeeli maayo, madaxweyne la qaban maayo doorasho. Doorashada 8-dii February waxa dhaafiyey Axmed Madoobe hadalkiisii buu ahaa. Haye, aynu ku soconno.
Marka ujeedadeedu waxaan la hadlaayay dadka reer Muqdisho, maxaa ani igu soo qalloocinaysid ciid ida xaarta wasaya u leedihiin guubaaba waxaa wadaa mucaaradnimo oo dadkaaga kicinoosaayo, Xamar banaanbaxaa rabtaa inaa madaxweynaha lagu banaanbaxo. War ani madaxweynaha waa madaxweynahaygii.
Farxiyo markii laga xanaajiyo waa xanaaqaysaa. Kabta Xaaji, cimaamad baan ku saarnay, xaal qaado. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, fanaanad Soomaaliyeed oo anigu shaksiyan aan aad u taageero baa tahay. Walaashay, cimaamad baan ku saaray, xanaaqa jooji, caydana iska daayaysan kaa xanaajin labada qof oo lifeka markaa ku jirtid wax kuu soo qorqora.
Hadduu joogayana anigu ma ceyrin karo, hadduu ma aragtay baxayana anigu ma ceyrin karo. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dadkiisa isku dhex jira. Inaan mucaarad ahay, inaan madaxweynuhu inuu madaxweyne sii ahaado aan jecelahay iyo inaan madaxweynuhu inuu baxa aan jecelahna wax macnahay samaynaysa malaha.
Kama naas laalbaas.
Laakiin marka aad rabto inaad ma aragto wax qiimayso, adiga oo mabda'aaga iyo waxaad ka aaminsantahay dowladda iyo wixii ma aragtay qaldanood ujeedo ayaday gaar ku tahay, haddana waa inaad general u hadli kartaa oo aa caqligaaga ka shaqaysiin karto. War anigu waxaan la hadlayay dadka reer Muqdisho sidoodaba xay rabaan dadka Muqdisho joogo, xay rabaan maalin Ilaahay keena ayagaa annaga na leeyahay way kacaayaan, way soo baxayaan. Haddana waxaan aragnaa xaafad yarihiisa afartoo qofood oo taagan. Marka madaxweynaha, okay, madaxweynaha waa la taageersan yahay, la yidhi ma Xamar waa laga jecel yahay. He, madaxweynaha taageeradiisa muujiyaya. Marka madaxweynaha taageeradiisa muujiyo, madaxweynaha at least wax sameeya, madaxweynaha usoo baxa, dhaha madaxweynaheena ma dhicin, waqtiga ka dhamaadana ma aaminsanin, wuuna noo joogaya, doorashadana way dhacaysaa, madaxweynahana saasaan kusii rabnaa dhaha. Furcadi karti yeeshano, aynan ahayn waa banaanbaxaysinaa la yidhi oo waa Xamar waa laga waa dadkii waa kacsan yihiin oo dowladda lama rabaa la dhahoyahay. Dhinaca kalena na tusa inaad ma aragtay at least dhinacuun isugu bayran.
Bal dacuun isugu bayr, wixii kugu daran sheeg halagaa daweeye. Saas weeye waxay ka wadaa Farxiyo, laakiin taasiba meesha ma taal. Shacabku waxay rabaan dowladday jecel yihiin, shacabku dowladday ka soo horka jeedaan, waa kacsan yihiin. Danley, niman danley abaa waxaa ku hadla hadalladaasoo dhan waa hadal danley. Adigana hadalkaas inuu ku wareeriyo ma aha, waa ina xaaladda la fahantaa, Farxiyo. Shacabku waxay rabaan Wanaagga mar walba dadka shacabka waxay rabaan wanaagga. Shacab xumaan rabaan ma jiro. Shacabku waa masaakiin, waa dadka dembiga laga galo, waa dadka magacooda la adeegsado, waa dadka dulmiga lagu kor sameeyo, waa dadka lagu tunto. Maanta markii qarax meel laga sameeyo, yaa dhinta? 99%, 99.9% shacab baa dhinta. Qaraxii Soobe wixii lagu laayay ma dowlad bay ahayd? Soo shacab ma ahayn? Waa saas. Dadka dhimanaya oo masiiba markay dhacdaba baaba'aya waa askarta iyo qolo kale. Hadday isa soo xabadayso ba tirahdo, shacab baa ku daadanaya. Dabka waa la shidaa habeenka mugdiga ah, roob fiicani uu do-o oo naq uu dhulka ka jiro, xasharaad hawtalhamag baa la yidhahdaa, hawtalhamagaasa isaga daata qababababa. Dabkii iftiinka mugdi bay ku jiraan, iftiinkaasa isleeyihiin aada habababa, waa shiilmaan. Waxaa laga yaabaa dab caawa la shiday oo 3 saac shidnaa 10,000 oo nafley inay ku naf weydo oo hawtalhamaga ay meeshaa ku dhimato. Shacabka Soomaaliyeed halkaasay marayaan. Meesha iyagoo iska marayabaa nin nin u socdaa baabi'inaya. Mid baa halkan mid kale ka arkaya, baas buu ku taxayaa. Ninkii u socday waaba dhaafaysaa, shan kale ku dhacaysa. Dhibaatadaasaa shacabka haysata. Shacabkana maaha waxa dhibka sameeyaa, waa masaakiin. Iyaguna soo doonan mayaan qalalaase iyo balaayo inta soo kacaan maanta. Hey hey, halkaa Soomaalina waxaynu u nahay gurigaaga, adiga gurigaaga, gurigaaga farxiyay. Waxaan ula jeedaa Minnesota. Bal halkaa meeshaas Soomaalidu degan tahay waxay ka sameeyeen, banaanbaxa kaga sameeyeen, ku tusaale qaado. Shacabka Soomaaliyeed oo 30 sano fowdo ku jiray, dadkii 30-ka sano ammaanka ummadaha kale ay dhisteen ku noolaabaa saas sameeyey. Shacabka 30-ka sano fowdada haddayba soo baxaan, fowdada ku dhex noolaa hadday soo baxaan, maxaa ka filanaysaa? Geel duqdii sii durdurisay walaashay aaranka maxaad ka malaynaysaa? Kuwa yaryar maxaad ka malaynaysaa? Macnaha waxaan ula jeedaa dadkii nabadda iyo nabadgelyada haystay oo ummadda nabadgelyadooda ku dhex noolaa baa noocaa sameeyey. Kuwii dalkeena jooga hadday soo baxaan maxaa anugu ma qababa inay soo baxaan, because maba soo bixi karaan. Nin walba dantiisaa laba dibla u haystaa. Inta soo baxdaana waa in la yidhi lacag baa laydinku soo shubaya. Wax cabiraya dadka yidhaahda dareenka yagaan cabirayna waa ugu dhowaan dadka mikrofoonka inta lala dhex qaado la yidhaahdo haye fikirkaaga dhiibo, oo suuqa Muqdisho dhex taagan. Kuwaas weeye shacabkii saxda ahaa, oo kuwaasna nin walba wixii ka dhex guuxayay uu sheegayo, mid mucaarad taageersan iyo mid muxaafid taageersan iyo mid danihiisa ku mashquulsan oo yaa dowladda ahaa inay dowlad dhalataan iska rabaa oranayaba isugu jira. Waa kuwa runta sheegaya. Laakiin kuwa soo kacay oo kuwaasi maaha, maaha, maaha. Ha sugin, ha sugin. Baashu haddaysan duufaantii ahayn, dee duufaantii maalinkii Farmaajo la doortay, Soomaaliya xataa meela aan Soomaaliya laga ogolayn baa laga mudaaharaadayay. Rug duufaan bay ahayd taasoo kale. Wax haddaysan duufaantaasoo kale ahayn. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.